Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku aadan maalinta guusha ee dalkaasi Ruushka, isagoo ku muujiyey sida uu dalkiisu u garab taagan yahay dalka Ruushka, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee dalka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Warqadan oo uu diray 9-kii bisha, Kim Jong Un ayaa lagu yidhi: "Waxaanu kordhinay wadajirka adag ee qadiyadda dadka Ruushka si xididada loogu siibo khataraha siyaasadeed iyo kuwa milatari iyo madmadowga ku jira xoogagga cadowga." Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale muujiyey in la aaminsan yahay in xidhiidhka istaraatiijiyadeed iyo kan soo jireenka ah ee saaxiibtinimo labada dal uu si joogto ah u sii horumari doono. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan waxay soo bandhigtay xidhiidhka dhow ee ay la leedahay dalka Ruushka, waxayna si cad u taageertay duulaanka ay Moscow ku qaaday dalka Ukraine, waxayna ku eedeeyeen khilaafka dalka Ukraine iyo siyaasadda Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladaha waaweyn ee caalamku ay cambaareeyeen duulaanka uu dalka Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, iyadoo dowlado badan oo caalamkii ay ku soo rogeen cunaqabatayn iyo xayiraad ay saareen dalkaasi Ruushka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.